بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله waxaan akhrinaynaa cashirkeena saddexaad aan uga hadlaynay duruustii siyaamka, التمام في أحاديث الصيام. الحديث السابع، xadiiska toddobaad، عن حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. رواه أبو داود والترمذي والنسائي، ومال الترمذي والنسائي إلى ترجيح وقفه، وصححه مرفوعا ابن خزيمة وابن حبان. Xadiidkan waa xadiiska toddobaad ee axaadiistii siyaamka, axkaamta soonka uga hadlaynay. Can Xafsata laga wariyey, um lmuminiina radia allahu canha, Xafsa binti Cumar, um lmuminiina ahayd, radia allahu canha laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit isiyaama, qofka aan soonka niyadiisa ku habeen baryin, qabla alfajri, qabla tuluuci alfajri, fajri saadiq dhalashadiisa ka hor, qofka aanan niyadda soonka xiranin, falaa siyaama lah, soon uma sugnaanin oo wax soona ma laha. Laa yasixu sawmuhu, soon bilaa niyada ma sugna. Saas darteed man lam yubayit isiyaami waxaa loola jeedaa man lam yacqud niyata asiyaami fi lleyli qabla tuluuci alfajri, qofka aanan guntin niyaddii soonka habeenka dhexdiisa, aakhirkaba ha ahaadee, intuusan fajarka dhalanin. Riwaayad kale waxaa ku sugan man lam yujamic isiyaama qabla alfajri, fajrka ka hor qofkaanan go'aansanin soomitaankii, falaa siyaama lah. Marka qabla alfajri aa layidhi, fajrkaasna waxaa loola jeedaa alfajr asaadiq. Marka falaa siyaama lah maxaa loola jeedaa? Laa yasixu sawmuhu sharcan, soonkiisa ma ansaxayo sharci ahaan. Maxaa yeelay falaa siyaama lah macnahana soonkiisa nuqsaana lagama qaadanayo, soonkiisa ma ansaxayo hadduusan niyeysan habeen walba soonkeedii. Soonka uusan niyadda ku qaban soonkiisa ma xirmaayo. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin, lafdi kale oo soo aroorana waxaa ku sugan fii riwaayati Ibni Maaja: laa siyaama liman lam yufrid min alleyli, soon ma laha qofkii aanan liman lam yufridhu min alleyli, ay liman lam yanwi siyaama min alleyli qabla dukhuuli waqti siyaami, qofka aanan soonka niyadiisa habeenkii niyeysan intuusan fajar ka imaanin, soon ma laha. Xadiistaas marka waxay tusinee niyadda in lagu habeen baryo inay waajib tahay, sida Ramadaanka, sida soonka qallaha, soonka nadarka, soonka kafaaraadka. Soonka hadduu waajib yahay, niyadduna waa in habeenkii waqti ka mid a la niyeysto in la soomaayo berito. Waxaa kaloo laga qaadanaa waqtiga niyadda soomku waa habeenkii oo dhan, waxaana ugu dambeys la rabaa inuusan dhaafin qabla fajri saadiqi, lianna alfajra fajraani, fajrka waxaa la dhahaa laba fajr waaye. Alfajru fajraani, Ibnu Cabaas athar ka sugnaaday: fajrun yaxrumu fiiha aطacaam wataxullu fiiha asalaa, wa fajrun taxrumu fiiha asalaa wayaxullu fiiha aطacaam. Atharkaas oo saxiixun bishawaahidi ah aa sugnaaday. Marka fajarka saadiqa oo salaada subax ay sugnaanaysay, la dukan karay, soonka cuntadiisana xaaraan noqonaysay, fajarkaasaa la rabaa in la xirto. Calaa ay xaal, xadiiska toddobaad waxaa laga wariyey can Xafsata umi lmu'miniina radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man lam yubayit isiyaama, qofkii aanan ku habeen baryin niyadda soonka, qabla alfajri, fajrka ka hor, falaa siyaama lah, soon ma laho, ay laa yasixu sawmuhu. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiy waannasaa'iyu. Wa fii riwaayatin Ibni Maajana waxaa ku sugan: laa siyaama, soon ma laha oo soonkiisa ansixi maayo, liman ruux lam yufridhu min alleyli, aan habeenkii niyadiisa xiranin, oo aan lam yanwi siyaama min alleyli, habeenka dhexdiisa aanan xiranin. Alxadiidu athaamin, xadiiska sideedaad, can Caaishata laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala calaya anabiyu sala allahu calayh wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mida nabigaa ii soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal cindakum shay-un, wax la cuno agtiina ma yaalaan? Riwaayaadka qaar ay sidaas ku caddahay, uu su'aalay: hal cindakum dacaamun yu'kal, lafdi saasoo kale aha jiro, cunto la cuno ma haysaan? Qulnaa, waxaan dhahnay tiri: laa. Qaala, wuxuu yidhi: fa innii idan saa'imun, fa innii anigu haddaba, fa innii anigu idan haddaba saa'imun, mid soomanaan ahay oo sunnan iska niyeyst. Marka soonkiiu meesha ka qabsaday maadaama cunto ayna oolin subaxaas. Uma ataanaa yowman aakhar, maalin kaleu noo yimid. Faqulnaa, waxaan dhahnay.
Wuxuu yidhi maalinta kale haddana, hal cindakum shay? Waxaan dhahnay uhdiya lana xiisun, waxaana loo soo hadiyey xiis. Xiiska waxaa la dhahaa marka attamru maca simni waliqdi, timir iyo subag iyo oo laysku qooshay iyo caano buda ah. Amba kale huwa labanu lmujafafna waa la yidhi, caano engegan waaye oo biyo lagu qoysto oo marka safarka la galayo la qaato. Marka waxay dhaheen uhdiya lanaa xiisun, xiisaana loo soo hadiyey. Faqaala wuxuu yidhi ariniihi itusi, falaqad asbaxtu saa'iman, saake waa soonnaaye. Fa akala, marka wuu cunay. Micnuhu waa maxay? Qofka soonka sunnada sooman hadduu rabana wuu afuri karaa oo soonka wuu iska dhaafi karaa maalintaas asagoo dhex u marayo. Xadiiskan marka hal cindakum shayun maxay tusinaya? Cindakum dacaamun yu'kal ma jiraa? Fa innii idan saa'imunna waa maxay? Niyadda soonka dhaxa laga xiran karaa. Jawaazu qadci siyaami naafila. Tan kale uu yidhi waan iska soomayaa, ayadana waxay tusee soonkii sunnada ah qofka inuu xur u yahay inuu sii wato iyo inuu afuraba, taasay tusine. Axaadiistaas marka waxaa laga faa'iideysanayaa in soonka sunnada ah uu yahay qofka khiyaar uu leeyahay. Hadduu rabo asagoon soomanayn saakay cunto hadduu waayo sunna iska xiran karaa. Niyaddii qabla duhri inay tahay shardi ah oo zawaalka aan la gaarin, markaasuu niyeysan karaa inuu soonkiisa sii wato hadduusan cunto cunin. Alxadiidu athaamin can Caaishata radi allahu canha qaalat dakhala cala nabiyi sal alla alayhi wasalam, dakhala calaya nabiya ii soo galay sal alla alay slam daata yowmin, faqaala wuxuu yidhi hal cindakum shayun, wax ma haysaan? Qulnaa waxaan dhahaynay laa. Qaala wuxuu yidhi fa innii anigu haddaba idan haddaba saa'imun mid soomanaan ahay. Uma ataanaa uu noo yimid yowman aakhara maalin kale, faqulnaa waxaan dhahnay uhdiya lanaa xiisun, waxaana loo soo hadiyey xiis oo ah timir iyo subag iyo caano laysku qasay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ariniihi tus, may anfacaya aan arkay, falaqad asbaxtu saa'iman, waxaan waa beriista anigoo soomane. Fa akala, wuu cunay. Marka wuu anfacay, wuu cunay. Marka maxay tusee? Soonka sunnada marka horena haddaad cunto weysa saaka soonaad u niyeysan kartaa sunno ah. Haddii aad cunto aad la dhacdo amba xasumaad lagaa waco amba xaflad amba qof kugula kugu ballangeliyo amba uu ku yidhaha wallahi waa inaa ila cunto adoo sooman, dhaartiisa ugu baarnimo fari kartaa, waa la cuni kartaa maadaama soonku sunno yahay. Xadiiskeena sideedaad, cashirkeena saddexaad intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.